Waa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa dugsiga Marwa ee horumarinta haweenka, kaasi oo lagu barto farsamooyinka haweenka ee kala duwan. Waxaana munaasibadan ka qalin jabinayay 71 haweena oo bartay waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin xinaha, cunto karinta iyo xirfado kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadashay oo dugsigani ka warbixisay maamulaha guud ee dugsigani Marwa, Aamine Maxamed Cali.
Markaskeenu wuxuu furnaa muddo imaka toddoba, sanadkii toddobaad baa u socda. Waxaa la aasaasay 2014-kii baa la aasaasay bishii sideedaad. 6daas sannadood ee hore markaa isagoo dumarkuna dowrkooda tacliimeed ay ku lahaayeen, haddana waxa power weyn ku lahaa carruurta. Sanadkan imaka aynu ku jirnay 2020-ka sii dhammaanay, bishiisii koowaad waxaa la aasaasay qeybta xirfadaha hooyooyinka iyo hablaha oo inay ka faa'iidaysan loogu talagalay. Waxaynu fadhinaa maanta dufcadihii ugu horreeyey ee ka faa'iidaystay qeybta xirfadaha oo isugu jira cilaanka iyo dawaarka. Xafladoodii baan fadhinaa qalinjabineed iyo in shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyo. Waxaa maanta ka qalin jabinaya markaska qaybta farsamada gacanta 29 arday oo bartay dawaarka oo course 6 bilooda dhammaystay. Waxaa sidoo kale iyagana aynu maanta xafladooda fadhinaa 41 arday oo iyaguna cilaanka iyo xinaha bartay course cuntada dabiiciga ah sida loo sameeyo. Way cuntooyinkii dabiiciga dadkeenu ma cunaan, waay waxayna aqooni hooyinkeenu sida loo casriyeeyo. Course macaanka iyo waxyaabaha yacnigii macaan la xidhiidha. Course sidoo kale keega la sharaxo kale la xidhiidha. Course-ada noocaas aynu iyagana soo kordhinaynaa si ay bisha koowaad u bilaabmadaan. 15-ka bishan ka hadhayna qoraalkoodaa soconaya insha Allah. Marka waxaan iyagana samaynaynaa bishan bilaabayna hadduu Ilaahay idhaahdo, dadka aan xisaabta iyo Soomaaliga qorina karayn, akhriyina karaynin, inayn u samayno galaasyo gaara. Si guud waxaa ka jira koorasyada cusub ee sanadkan la bilaabaya waxaa ka mid ah tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaan iclaamkaa gaadhsiinaya qof kastoo Qur'aanka akhriyi karaaya. Dowradii oo kale iyo sanadkana insha Allah la furaya, dowradaas oo bilaabmaysa sabtida nimanka soo socota mooye, sabtideeday bilaabmaysaa. Waxa uu dhallinyarada khaas ku tahay, mawaadiic dhallinyarada khusaysa baa lagaga hadlaya.
Geesta kalena mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin, haween iyo bulsho kale oo munaasibadan ka soo qayb gashay barhkood ayaa halkaasi ardayda uga hambaliyeeyey.
Weliba waxaan odhan lahaa ku ugu dara maadada iqtisaadka, dhaqaalaha. Gabadhu waa inay barataa gurigeeda sida u maamulaysa iyo dhaqaalihiisa, oo inta ay heshay isku fillaysiin kartaa.
Waxaa marlabaadkaan ku faraxsanahay intaasoo hablood oo waxbartay oo ay wax soo bareen, weliba habla haddana markiska hablaha iska leh, hablaha maamula, hablaha wax ka dhiga, hablaha dhigta.
Inanta maanta dawaarka barataa ama hooyada dawaarka barataa, runtii qoyskii uma baahanayo, dhaqaalo wanaagsan baa ka soo gelaya.
Waxaan ahay hooyo, shan hablood baan dhalay, kuyuubana geli jiray. Kuyuugii maanta alxamdulilah waan ka raystay. Maanta waxaan leeyahay waa xirfad weyn baan bartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waayo waxa weeye cuntada dalkeennu shaygiiba wuxuu noqdaa intaasi oo jeerba ayuu libilaabmaa. Bariiska mar keliya la kariyo waa bariisun, laakiin iminka tusaale ahaan ka soo qaad arabikidoo kale ka soo qaad, mar keeg bay noqotaa, mar baagiyay noqotaa, mar qarmacdaa la huuriyaa, mar shuuradaa la huuriyaa, mar faracadaa la huuriyaa. Yacnii intaasoo noocyo waliba in kale ayay u kala baxdaa. Bariisku halkuu hal un ka yahay ama baasadan aynu ku roorayna.
Maryaha anagu xidhannahay, waxaan filayaa inta ugu faraha badan le ardaydu iyadaa tolatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay.
Waxaa runtii mar labaad aad iyo aad u hambalyeynayaa hablaha runtii qalin jebiyey.
Diinta Islaamka inaynu qiiro gaara u lahaanaa waajib bay inagu tahay. Sababtay tahay diinta Islaamku haddaynu dumar nahay waxay inagu leedahay sharaf cajaa'ibah oo innaga oo intaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu soo bixin dumarka noloshaa lagu aasi jiray.
Bacda shukri waxaynu u celinaynaa Markis Almarwa iyo hablaha sharafta badan ee runtii ku dadaalay inay dumarku wax ahaadaan, waxna ay noqdaan, oy nafahooda iyagu wax u qabtaan oo iyagu isdacmiyaan oo iyagu isgarab taagaan.
Gabagabadii munaasabadda ardaydii qalin jabisay ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.